Ka waran shukaansigaagii kuugu horreeyey, qofkii lamaanahaaga ahaa ee saaxiibka ahaa, markaad casho ka timaadaan, haddii aad isku afgarataan inaad gurigiisa sii martaan oo aad halkaa filin iyo caways ku qaadataan, kadib markaad cabaar fadhidaan oo calooshu intay ku xanuunto aad ku tidhaahdo "Suuligii mee?" Suuligii markaad gasho oo aad xaajadaada dhammaysatid, aad aragto suuligii inuu flush garoobi waayey oo wixii aad ku nafistayba ay meeshii taagan yihiin, maxaad samayn lahayd? Sheekadan yacni waa mid argagaxle. Yacni waxaad dareemi karaa qofkii ay ku dhacday marka uu suuli galo, weliba suuli uu marti ku yahay. Kaaga sii darane qof aad ishukaansanayseen oo markaagii kuugu horreysay intaad suuligiisii gashay suuligii kuu shaqayn waayey. Yacni wax ka xanuun badan ma jirto. Haddaba sheekadani waxay si dhab ah ugu dhacday gabadhan halkan inooga muuqata oo la dhaho Duusi, waxayna ku nooshahay amaba ay deganayd Bristol, England. Kadibna yacni waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah, waxayna ninkan oo Liam lagu magacaabo iska barteen appka layska date gareeyo ee Tinder. In muddo ah yacni markay is date gareynayeen, wada hadlayeen, yacni waxay noqdeen dad isfahmay. Waxayna ku ballameen in waqtigooda ay soo wada qaataan oo ay bannaanka usoo baxaan, soo wada caweeyaan, casho soo wada cunaan. Kadib sidii caadiga ahayd way ballameen, cashay aadeen, cashay makhaayad kasoo cuneen. Intaas yacni way ku filnaan weydo. Waxay ahaayeen yacni dad raba inay isa sii shukaansadaan oo xiise isu qabay. Waxay go'aansadeen inay guriga tagaan, movie-na daawadaan. Kadib movie-ga siday u daawanayeen ayaa, maadaamay makhaayad kasoo casheeyeen, gabadhii Duusi ahayd caloosha xanuuntay. Yacni waana wax iska caadiya in qofka caloosha xanuunto oo uu suuli galo. Waxay ku tidhi, "Suuligaagii aaway?" Suuligii buu u tilmaamay. Suuligii bay gashay, suuligii in cabaaray ku jirtay. Deedna yacni way xaajo gudato, way nafistay. Waxay dareentay nafis meeshii ugu dambeeyey. Waxays tiri, "Hal mar suuliga kasoo bax," laakiin flushkii yaraa amaba badhankii yaraa ee la taabanayay wuu u shaqayn waayey. Sheekaba halkanay ka bilaabanaysaayoo dee waxaas tiri, "Waad ceeboobaysaa, ninkii markii kuugu horreysay aad shukaansateen yacni suuligiisa intaad hadda isticmaashay sidan kagama tegi kartida, maxaad samaysaa?" Fikrad baa kusoo dhacday oo daaqad ayay ka aragtay suuliga dhinaciisa. Waxays tiri, yacni alaabtaada dhanba intaad qaadid waxaad ka tuurtaa yacni meeshaas muraayadda ah. Muraayadda laakiin markay ka tuurto, muraayad kale ayaa ka dambeysa oo waa muraayad double ah, laakiin ay gudaheedu bannaan tahay dhexdoodu. Markay muraayadii wax kasta ka tuurtay, ka tuurtay, ka tuurtay, waxay aragtay haddana muraayadii oo ay kasoo muuqanayso dee yacni waxay suuliga soo dhigtay. Gabadhii waxaa ku ciirtay tii tala ahayd, yacni waxay samayso ma garanayso. Aakhir waxay istiri, yacni maanta tani way kugu dhacday, ninkii Liam ahaa u bax, u sheeg yacni in hawshani kugu dhacday. Laakiin wuxuu ahaa nin iska naxariis badan oo fiican oo wuxuu ku yidhi, "Dhibaata ma jirte, maxaynu sameynaa iminka?" Yadna waxay tidhi, dee yacni gurigan apartmentigaa degan tahay waa meel public ah, waa la arkayaa muraayadda in yacni alaabtii kasoo dhex muuqatee. Aniga waxaan ahaan jiray qof fudfudud oo dancerka ciyaarta, meelaha qaarna waan ka dhex bixi karaa, ee iqabo, waan soo saarayaa, trashka ku dar, kadibna isoo jid mar kale. Sidaasay ku ballameen. Way ku guuleysatay inay meeshii gasho. Waxay ahayd meel aada u yar oo cidhiiriya. Way kasoo saartay alaabteedii, way u dhiibtay, trashku ku daray. Halkanuu marka jabku ka bilaabanaya, yacni in sheekadoodu faafto oo meel kastoo dunida ka mid ah lagu ogaado. Gabadhii markays tiri meeshii kasoo bax, kamaba soo bixi kartaba. Yacni stuck bay ku noqotay. Si kastuu sameeyey, wuu isku dayey, wuu kasoo saari kari waayey. Dan waxay noqotay inuu u waco yacni kuwa gargaarka degdega in gabadhii la caawiyo, maadaama meel ka laadlaado oo ay ku jirto weliba laba muraayadood dhexdooda oon laga soo saari karin. Intii karaanka ahaa wuu isku dayay, laakiin wuu kasoo saari kari waayey. Aakhir kuwii dabdamiska u yimaaday, dee waa la badbaadiyey gabadhii, si dirqiya looga soo saaray. Sababtu marka waxay imaanaysaa, maxaa dhacay? Maxaa meeshan gabadha geliyey? Runtana waa in la iska sheego. Laakiin iyadoo meeshii stuck ku ah ayaa waxaa qof inkaar qaba ah sawir ka qaaday oo sheekadooda faafiyey. Kuwii yacni dabdamisku iyagu malaha maba aysan sii faafiyeene, yacni sababta dee markasta waa lagu khasban yahay markay shaqaynayaan inay ogaadaan sababta qofka ku kaliftay inuu halkaa galo. Sawirkiibaa dunida oo dhan wuu qabsaday. Yacni datekii ugu horreeyey ee ugu darnaa, yacni qof dhibaato uu kasoo maro ayuu ahaa. Adiga ahaan, dadka meesha igu jira dad waaweyn weeyaan, wax ciyaala kuma ogi. Datekaagii kuugu darnaa ee wax dhibaato ah kaasoo qabsato muxuu ahaa? Qaybta faalada nagula wadaag.